Laba nin oo Soomaali ah ayaa loo haystaa dembi ah in ay gacan ku lahaayeen afduub Soomaaliya loogu geystay weriye u dhashay dalka Maraykanka, kaas oo burcad badeed Soomaali ah ay lacag madax furasho ah ka qaateen. Dacwad ogayaal Maraykan ah ayaa sheegay in labada nin ee Soomaalida ah lagu helay dembi ah in ay gacan siiyeen kooxa burcad badeed Soomaali ah oo madax furasho ka qaatay weriye Maraykan ah oo u afduubnaa muddo 2 sano iyo bar ah. Mid ka mid ah labada nin ee Soomaalida ah ayaa haysta dhalashada Maraykanka, sida lagu shaaciyey warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press. Maxamed Tahliil iyo Cabdi Yuusuf Xasan ayaa lagu kala magacaabaa labada nin ee Soomaalida ah ee dembigan loo haysto, waxayna xeer beegida heer federaal ee dowladda Maraykanka bartamihii bishii Febraayo soo bandhigtay caddaymo muujinaya in labada nin ee weriye shirqooleen. Weriyahaas oo lagu magacaabo Michael ayaa dhalasho ka haysta Maraykanka iyo Jarmalka, waxaana lagu afduubtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xilli oo howlo shaqo u yimid Soomaaliya sanadii 2012-dii.